Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Marin Teaching Channel. Fadlan haddaan nagu cusub tahay subscribe, inta hore noola joogtana waa ku mahadsantahay. Cashirka hadaa ka heshid like saar, asxaabtaada la share garay insha Allah. Wixii su-aal haddii aad qabtid hoos commentiga igu reebi kartaa ama Instagramka ku soo dirsan kartaa insha Allah. Buugga haddaa u baahan tahay PDF kiisa qaybta hoose linkiga dhiga ku dhufan kartaa, xaggaas kasoo degsan kartaa insha Allah. Cashirkan aan ku jirno waa unit beş, cashirka unitka shanaad ee unitka ugu dambeeya ku xiga. Qaybtiisa P aan ku jirno waa qaybtiisa dhexe. Zaman zaman ayuu ka hadlaya. Zaman zaman, saacad iyo zaman unbaan ka hadlaynay, soo maaha? Marka weli zaman aan ku jirnaa, waqti unbuu ka hadlayaa. Bayramlar, bayramlar waa iidaha ama xiliyada fasaxa ah, xiliyada public holidayda oo macnaha wadanka dhan fasaxa laga dhigo, sida xiliyada loo dabaaldego, maxaa la dhahayo, xornimada iyo xiliyada la iido ayaa maxaa la dhahaa bayramlar. So ficiladan grammarkana hore ugu jiraa meesha, haddana waa dhigan doonaa insha Allah. Önce iyo maxaa la dhahaa maadana önce iyo geldikten sonra ficilada ah haddana waa qaadan doonaa. Cashirkan isagoo 2 saacad soconaya unitka oo dhammaystiran arday iga codsadeen hadda kahor oo ku jiraa, haddana mar labaadna kiskasaa u qaadananaa. Sida kale midda kaleeto, sorry, wax asxaabta badan waxay iga codsadeen inaan saacadaha soo yaray. Aniga waxaan u badinaya yacni inaan dhaqso inay boobsiyaan rabay, maadaama ardo badan oo dhaafay ay jiraan cashiradan oo inaan ka dabageeya camal aan jeclahay. So hadda kabacdi insha Allah waa soo gaabinaya. Ku mahadsantihiin taladiina wanaagsan. Marka waan bilaabaynaa, ficiladan aan ku bilaabaynaa yani, kabacdi jumladaan aqrinayna, kabacdi waan sii soconayna insha Allah. Okuldan önce, iskuulka ka hor. Önce marka okuldan waa isim, horaa u qaadan doonaa insha Allah. Gadaal cashirka dambe waan ku tagi doonaa. Dil bilgisayar, dil bilgisayarna wuu ku jiraa cashirada dil bilgisayar oo caadiga ah oo Turkish grammar. Dadka dhan waxay weydiiyaan xageen ka helnaa grammarka Turkish grammar. Ku dhufo, waxaa ku dhufanaysaa yani playlistiga Turkish grammar meesha ku qoranta ku dhufo. Grammarka ilaa 30 cashira ku jirta oo grammar ah oo A bir A K labada buug. Haddii casharada kale caadiga u baahan tahay, Turkish meesha ku qorantaa tag. Casharada 1 ilaa maxaa ku qoran 70 iyo xoogaa, then ma xasuusti, 75 miya meelaha u maleynaya. So insha Allah meesha ka heli doontiin waa kaas. Taasna haddaa uga baxo, marka waa bilaabaynaa. Okuldan önce, iskuulka ka hor. Dersten sonra, darsiga ka bacdi. Geldikten sonra, markaan ka imaado ka bacdi. Dig gel gel waa ereygan muxuu ahaa? Gittikten, git ereyga ahaa gitmek. Maxaa la gelmeden önce marna muxuu qaataa isim, marna ficilka, waan baran doonaa. So geldikten, gittikten sonra markaad baxa ka bacdi. Gelmeden önce, intaana imaan ka hor. So jumlooyinkana akhrinaynaa. Arkadaşlarımla, saaxiibadeeda. With my friends, la'dan waxaa lagu daray with my friends marka hore soo ka hadlaa. Arkadaşlarımla okuldan önce, saaxiibadeyda iskuulka ka hor. Yemek yiyoruz, ayaan cunto wada cunay. Saaxiibadeyda arkadaşlarımla okuldan önce yemek yiyoruz, cuntada iskuulka macnaha saaxiibadeyda iskuulka ka hor ayaan cunto wada cunaa. Dersten sonra, darsiga ka bacdi. Ne yapıyorsun, maxaad samayn rabtaa, maxaad samaynaysaa, maxaad qaban doontaa ama maxaad qabanaysaa? Dersten sonra. Eve gittikten sonra, guriga markaad imaatid ka bacdi, guriga markaad aadid ka bacdi ama aad imaatid ama aan imaado. Eve gittikten sonra, markaan guriga aado ka bacdi. Dersi çalışıyorum, waxaan akhrin doonaa cashirkayga. Dersi çalışıyorum. Toplantıda, toplantı waa kulan ama meeting. Toplantıda gelmeden önce hazırlık yapıyorlar. Intaysan imaanin shirka. Toplantıda, shirka. Gelmeden önce, intaysan imaan ka hor. Hazırlık yapıyorlar, waxay sameeyaan isdiyaarin. Hazırlık waa isdiyaarin, preparation, isdiyaarin. So intaad shirka tegin wixii aad dhihi lahayd kulanka waa inaad diyaarsataa, suma? So hazırlıktaas la dhahaa. Hazırlık çalışması, shaqada la diyaarinayo kale macnaha qaybahan. Marka maxay dhaheen? Kow, yukarıdaki, yandaki, sorry, yandaki kelimelerin anlamlarını, kelimooyinkan hoos ku qoran maxaa la dhahaye micnahooda. Sözlükten bulalım, aan ka raadino dictionaryga ama buugga su-aalaha ereyada laga raadiyo micnahooda. Sorulara cevap verelim, kadibna aan su-aalahan ka jawaabno. So maxay dhaheen? Bugün hangi gün, maanta waa maalintee? Masala aan hadda caawa maxay tahay? Berri waa maxay noqonaysaa? Talaada maanta ahayd, Arbaco, Çarşamba. So berri maxay ii tahay? So berri waxay ii tahay aniga Çarşamba ama Wednesday, Arbacada, Arbaco ama Wednesday ama Çarşamba. Wednesday waa Englishka, Çarşamba. So maxay tahay? Waan qorayaa nambarka koowaad. Maxaan dhahayaa? Çarşamba. Çarşamba waxay ii tahay aniga maalin Arbaco ah.
Çarşamba, Çarşamba. And then maxay dhahay? Yarın hangi gün? Macnaha bugün aa nala weydiiyey. Sorry, maanta waxay ii ahayd Salı. Salı ayay ahayd maanta, Salı, sorry. Bugün hangi gün? Maanta maalintay ahayd? Maxay ahayd? Salı. Salı maxaa la dhahaa? Maalinta Talaadada ah. Talaada ayaa Salı la dhahaa. Maanta Talaada ayay ii ahayd ama Tuesdayga. Marka bugün hangi gün? Maanta today waaye, waa maalintee? Yarın hangi gün? Beri maxay noqonaysaa? Beri waxay ii noqonaysaa Çarşamba, Çarşamba, Çarşamba. Then next questionka maxay tahay? Next tan ku xigto, biz hangi aydayız? Biz anaka hangi aydayız? Hadda bishee ayaan ku jirnaa? Bisha hadda aan ku jirno waa May. Af Turkigana Mayıs ayaa la dhahaa, Mayıs. So maxaan dhahayaa? Biz anaka, biz waa inaa soo celisaa. Biz anaka bishee ku jirnaa? Mayıs aydayız, Mayıs aydayız. Waa inaa su-aasha sideeda kusoo celisaa macnaha jawaabta. Biz Mayıs aydayız. So maxaa dhaheen? Biz hangi aydayız? Soo maha? Biz Mayıs aydayız. Meesha unbaa hangiga maxaa ku gelinaysaa? Mayıs. Okay. Hangi mevsimde Aralık, Ocak, Şubat aylar var? Mevsim waxaa la dhahaa seasonka ama xilliga, yani seasonka aan ku jirno xilligaa. So marka mevsim waxaa la dhahaa xilliga, yani hadda summer, winter waa mevsimka. Summer oo kale, winter macnaha xilliga oo qaboobaha, xilliga kuleelaha, xilliyadaas ayaa maxaa la dhahaa? Mevsim. So hangi mevsimde Aralık? Aralık bisha December aa la dhahaa, bisha 12aad. Marka bilaha way ku jiraan, bilaha af Soomaali cashir ah ayaa ku jira oo daqiiqado yar oo ka faa'iidaysan karta. 12-ka bilood bay ku jiraan iyagoo English af Soomaali labadaba ah, waa ka faa'iidaysan kartiin. Maalmaha sidoo kale waan soo geliyey. So Aralık December aa la dhahaa, bisha 12aad. Ocak waa bisha January ama bisha koowaad ee sanadka. Şubat waa bisha labaad ee sanadka ee la dhaho February ama February. Aylar var. Marka maxaa la dhahay? Mevsimkan ama xilliga ay bilahan joogaan, Aralık iyo Ocak iyo Şubat, macnaha bisha 12aad, bisha koowaad, bisha labaad waa xilliga. Xilliga waa xilliga winterka ama qabowga. Laakiin af Turkiga maxaa la dhahaa xilligaas? Waxaa la dhahaa Kış. Kış ayaa la dhahaa. So maxaan qoraynaa? Kış. Kış mevsim. Mevsimde. Kış mevsiminde waa mevsimde kee laga dhahay soo ma? Kış mevsiminde. Xilliga aan ku jirno waa xilliga barafka ama xilliga qaboobaha. Okay, xilliga bilahan ay ku jiraan 3 bilood. Sonbaharda hangi aylar? Waxaana la weydiiyey sonbahar xilliga ay tahay, bilahee waa bilahee. So xilligaas waa xilliga qaboobaha la geli rabo, kuleelahana laga baxo, qabowga rasmigana aan la gelin, oo xilligan micnaha aan la gelin kışka inta u dhexeysa bilaha oo u dhexeeyaana laga rabaa. So maxaan dhahaynaa? Bilahaasaan qoraa insha Allah. Bilahaas maxay noqonayaan marka? Eylül. Eylül waa bisha, maxay ahayd bisha waxaa la dhahaa Eylül. Bisha waxaa la dhahaa, sorry, September, bisha sagaalaad ka wada. Eylül, Eylül. Ay, sorry, inta inaa comment bixiya, comma u bixiyaa rabay. Eylül. Bisha ku xigta waa Ekim. Ekim, Ekim waa bisha ku xigta 10aad. Bisha kaloo kusii xigta oo ah Kasım, Kasım, sorry, Kasım, Kasım. Marka waa saddexdaas bilood. Eylül waa bisha sagaalaad ama September, Ekim oo bisha November ah, iyo maxay to September, October, November. Ha, October, bishan waa October, tanna waa November. Waa 3 bilood isku xigta, sagaalaad, 10aad, 11aad. So I hope inaa fahanteen qaybtan. Maxaa imaanaynaa? Sonbaharda hangi aylar waan ka jawaabnay. Dan maxaan dhahaynaa? Hafta sonu, hafta sonunda hangi günler? Hafta sonunda hangi günler? Hafta sonu la weydiiyey, xilliga weekendiga. Marka maxaan dhahaynaa? Hafta sonu, hafta sonu, hafta sonunda pazar, sorry, cumartesi aan lahaa, cumartesi, cumartesi veya pazar günü. Pazar, pazar waa maalinta Sabtida ah iyo maalinta Axadda ah. Pazar günü var. Saasaa uga jawaab. Marka qaybtan waan dhameynay.
Then waxaa imaanaynaa qaybtan oo boxka yarka ah. Ayagana wixii dhan micnaha waxyaaba meeshan aan kasoo baxsanayn intayba ku jiraanba, yani qofka intuu kasoo baxsan karaa, laakiin waa laisku qasqasay. Marka boxkan haddaan isku dayo inaan sharaxo, waa laisku qasqasay, waa bilihii iyo mevsimkii, xiliyadii ama seasonkii iyo maalmihii. Marka meeshaan ugu talagalay inaan kasoo bixino, way badan yihiin. Marka haddaan sii aqrino maba xasuusanaysin aan umaleynayo. So waan bilaabaynaa. Ocak, bitan Ocak waa bisha koowaad sanadka, Ocak. Bisha ku xigta waa Şubat ee ah February, Şubat bisha labaad. Bisha saddexaad March, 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 March waa bisha saddexaad. Bisha afraad ee ah April, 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 April waa tanaha. Nisan, Nisan waa bisha April, Nisan, Nisan. Waxaa ku xigo Mayıs, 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 Mayıs waa tanaha, Mayıs ku xigto. Mayıs waxaa ku xigo Haziran, Haziran ayaa ku xigta. Then Haziran waxaa ku xigta Temmuz oo ah July. June waa Haziran, Julyna waa Temmuz. Temmuz maxaa ku xiga? Bisha August. Ayaga maxay dhahaan? Ağustos, Ağustos, Ağustos. Waxaan waa yumuşak G. Ağustos, Ağustos waa bisha August ee sideedaad. Sagaalada ku xigto ah Eylül, Eylül waa tan ahaa midda hadda qoray. Eylül waa bisha sagaalaad. Eylül maxaa ku xigay? Eylül bisha ku xigtay waxay ahayd Ekim, bisha 10aad, Ekim, Ekim. Then maxaa ku xigtay? Kasım, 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 Kasım waa bisha 11aad. 12aad waa Aralık, Aralık, Aralık nereye? Aralık waa tanaa, bisha 12aad Aralık. Soo bili waa ka jawaabay. Maxaa soo haray? Maalmihii. Maalmihii waxaa ka bilaabaa Isniin. Pazartesi waa tanaa, Pazartesi waa Isniinta, Pazartesi. Pazartesi waxaa ku xiga Salı oo ah Talaadada. Salı, Salı lagu dhawaaqaya, Salı waa Talaadada. Dan maxaa ku xigta? Arbacada oo ah nereye? Çarşamba, Çarşamba. Kadib maxaa kusii xiga? Perşembe oo ah Khamiista, Perşembe. Cuma oo ah maalinta Jimcaha, Cuma. Cumartesi oo ah maalinta nereye? Cumartesi waa maalinta Sabtida ah. Pazar ah, Pazarna waa maalinta Axadda ah. Pazar waa tanaa, Pazar günü. Xiliyada marka, xiliyada Sonbahar. Sonbahar waa midda hadda intan lagu weydiinaya, xilliga oo kuleelaha iyo qaboobaha u dhexeyso, hawada aada u macaan tahay. Ilkbahar sidoo kale wuu jira. Waa xiliyada ay ka kooban yihiin, waa Sonbahar, Ilkbahar. Mevsimkii kale ah Kışa jiro. Kış waa xilliga barafka. Kış halkan ani waxaan u qoraa umaleynayaa iida dhibicda leh. Kış, sorry, iida dhibicda leh ma aha, waa ii dhibic la'aane. I did mistake. So waa ii dhibic la'aane. Kış xilliga qaboobaha. Marka Sonbahar, Ilkbahar, Kış, Yazaa jiro xilliga kuleelaha. Yaz waa xilliga summerka ama kuleelaha. So inta waqti kuma dhuminayo badan, waxay imaanaynaa qaybtan Türkiye'deki tatil günlerini tarihleri eleştirelim. Micnaha meesha maxaa nala tusay? Maalmihii iyo xilliga ay u dabaaldegaan, waqtiga dabaaldegaan. So waa laisku aadinaya, yani waa laisku aadinaya. So maxay u dabaaldegaan Mayıs oo kale? Mayıs waxyaaba badan oo loo dabaaldegaa jirto, dhowr waxay u dabaaldegaan. Mid waa İşçi Bayramı, İşçi Bayramı, İşçi shaqaalaha, İşçi Bayramı. So mid waa İşçi Bayramı, sorry, İşçi Bayramı. Then ama waxaan ka dhigayaa İşçi Bayramı. Then Nisan. Nisan maxay u dabaaldegaan ayadana? Nisan waxay u dabaaldegaan Uluslar, Uluslar Egemenlik veya Çocuk Bayramı, Çocuk Bayramı. So Uluslar Egemenlik, Egemenlik waxaa la dhahaa maalinta gobonimo doonka, yani Soviet, maalinta gobonimo doonka, maalinta caalamiga ee gobonimo doonka. Yani Ulusal waa international Soviet. So waa maalinta gobonimo doonka ee caalamiga ah. Veya Çocuk Bayramı iyo maalinta ilmaha, iyo maalinta ilmaha waa Nisan bishaas. Nisan, Nisan waa bisha laba, maxaa la dhahaye, April. Then waxaa soo haray Ağustos. Ağustos oo ah bisha Augusto maxay u dabaaldegaan?
So maalinta Mayıs İşçi Bayramı waa maalinta shaqaalaha, Labor Day aa la dhahaa. Labor Day ama maalinta shaqaalaha waa İşçi Bayramı, maalinta shaqaalaha adduunka. Nisanna waxaan dhahay Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, maalinta gobonimo doonka caalamiga ah iyo maalinta ilmaha. Maxaa soo haray? Ağustos. Ağustos waxay u dabaaldegaan maalinta Ataturk. Ataturk Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Ataturk waxaa la dhahaa ninka wadanka usoo halgamay, nin meelihii sawiradiisa taa wadanka imaata ku dhegan yihiin meel kasta. Odaga Ataturkaasaa la dhahaa wadanka usoo halgamay. Anma Gençlik maalinta dhalinyarada iyo Spor Bayramı iyo maalinta isboortiga, iyo maalinta isboortiga. So that's it. Mayıs, 19 Mayıs maxay u dabaaldegaan marka? 19 Mayıs, sorry, 19 Mayıs waa maalintan. Let me rub kan 19 Mayıs, sorry, 19 Mayıs waa maalintan Ataturk. Ataturk ayaa ah maalinta 19 Mayıs. Xitaa jaamacad la dhahaa jirto 19 Mayıs, 19 Mayıs oo laga wado 19 Mayıs, maalinta taariikha ah. Marka waa Ataturk, maalinta Ataturki ayaa 19 Mayıs la dhahaa. Maxaa soo haray? Ağustos. Ağustos waa Zafer Bayramı. Zafer Bayram waxa waa taariikhdooda. Zafer Bayram, Zafer Bayram waa Victory Day, maalinta guusha. Victory Day, maalinta guusha, Zafer Bayramı. So maxaa soo haray? Ocak, Birinci Ocak, bisha koowaad, 1da bisha koowaad, 1da bisha koowaad ee January waa Yılbaşı. Yılbaşı, Yılbaşı, Yılbaşı oo ah J. Yılbaşına ayadan micnaheed, so yıl waa sanad. Maxaan dhahaa? Yıl waa sanadka. Yıl başı marka lagu daro maxay noqonaysaa? Sanadka cusub. So yılbaşı ay noqonaysaa, yılbaşı. Okay, sheekadan aqrina waa bobsiina, inaan ku dheereeyo ma doonayo. Maxaa imaanayna? Okuma waa qaybta akhriska. Anlatma waa lahaa imtixaanka, anlatma camal ay ku keenaan, waa ukumaha. Bayramlar laga sheekeynaa, bayramlar. So Türkiye'de, wadanka Turkiga, iki dini, diini waa diinta, yani iki dini, laba diini, veya dört milli bayram vardır. Turkiga bayramkiisa ama xiliyada public holidayda ah waa laba iki dini bayram, macnaha iid weyne, iid yareyda ee ka wada, macnaha laba diini oo bayram ah ama iid ah iyo afar oo loo dabaaldego dört milli xilliga macnaha wadanka oo wadanka macnaha gubadoonka, waxyaabahan aan soo arkayna hadda. Bu günler maalmahaas resmi tatildir, waa maalmo macnaha fasax, wadanka dhan uu fasax yahay oo meel kasta fasax tahay. Yani masala bankalar bangiyada, okullar iskuulada gibi resmi kurumlar kapalıdır. Dhammaan xarumahaas dhan waa la xiraa maalintaas. Dini bayramlar imaana marka way kala qaadayaan. Dini bayramlar maxay dhaheen? Ramadaan dini bayramlar, maalmaha diiniga ah oo bayramka ah, iidaha. Ramadaan waa Ramadaan veya Kurban Bayramıdır. Ramadaan ayaga sidaan u qoraan Ramazan veya Kurban. Kurban waa iid weyneyda, macnaha xoolihii waxbay qalaan. Bayramıdır labadaasay kala yihiin. Dan way sii faahfaahinayaan. Ramazan Bayramı üç gün. Ramadaan bayramku waa 3 maalmood, xilliga iidda, micnaha soomka Ramadaanka waa 3. Kurban Bayramı dört gündür. Kurban xilliga iid weynadana waa 4 maalmood. Bayramdan önce bayramka micnaha iidda ka hor, inta iidda la gaarin yani. Bayram için iidda darteeda insanlar dadka alışveriş yapıyorlar waxay sameeyaan, maxaa la dhahay, shopping ay soo samaystaan. Evlerini guryahoodana temizliyorlar way hagaajiyaan. Veya bayrama iidana hazırlanıyorlar waxay u diyaariyaan iidda ay isku diyaariyaan, hazırlanıyorlar. Bayram günü maalinta bayramka ama iidda ah insanlar dadka anneanne ayeeyo oo hooyo dhashay, babaanne ayeeyo aaba dhashay, veya dede iyo awoowe gibi büyükler dadka waaweynka ah akrabalarını büyük akrabalar macnaha qaraabada waaweyn oo waayeelada ah, sida ayeeyo awoowe la dhalatay, midda ayeeyo la dhalatay hooyo dhashay waa büyük akrabalar. Akrabalarını maxna akrabaların ziyaret ediyorlar waxay booqdaan dadkooda waaweyn oo waayeelada ah iyo waalidiintooda. Veya onların ayakana ellerini öpüyorlar waxay shumiyaan gacmahooda. Yani ciddan waxay yaqaan hadda cunuga yarka sawirka maxaa ka arkaysaa? Awowiis oo gacanta ka shumina iyo qof dadka waaweyn waayeelada ah.
Soo dadka waaweynkaa gacmaha ka shumiyaan, ayaga xushmada u tahay oo wejigeena saartaan. Küçük çocuklar, ilmaha yaryarka ah, büyüklerin, dadka waaweyn, ellerini, büyüklerin ellerini, dadka waaweyn gacmahooda, maxaa la dhahaa, dadka waaweyn gacmahooda, öptükten sonra, markay shumiyaan ka bacdi, büyükler, dadka waaweynna, onlara, ilmihii, yani onlara, ilmihii, hediyeler veriyorlar, waxay siiyaan hadiyooyin, yani gifts siiyaan, hadiye caadi. Bayramda, maxaa la dhahay, Ramadaanka, macnaha iidda, insanlar, dadka, özel yemekler yapıyorlar, waxay sameeyaan cunto qaas. Özel waa special foods, yemekler cunto qaas ah. Ve iyo o gün, maalintaas, bütün aile, familka dhammaantiis, beraber, si wada jira, o yemekleri, cuntadaas ay yiyorlar, macnaha special foodkaas, özel yemeklerkaas ay wada cunaan, si wada jira u wada cunaan oo waa soo boqdaan sooma. Bu günlerde, maalmaha, zengin insanlar, dadka oo taajiriinta ah, fakirlara, dadka faqiiriinta, daha çok yardım ediyorlar, aad ayay u caawiyaan. Herkes, qof kasta, birbirinin bayramını kutluyor, qof kasta qofka kale ayuu ula dabaaldegaa, macnaha uu kula dabaaldegaa iidda, kutlamak. Marka waan dhamaynay iiddii, waxaan imaanay xilliga miileedka oo wadanka Turkiyada, wadanka Turkiga, millet bayramlar, maalmaha oo wadanka waxyaabaha ay xusaan, holidayaha oo kale oo dowladda ku saabsan. 29 Ekim, bisha 10aad, maxay noqonaysaa, bisha 10aad 29-keeda, Cumhuriyet Bayram, waa maalinta qaranka, Cumhuriyet Bayram. 19 Mayıs, maalinta 19-ka bisha Mayna waa Atatürk Anım ve Gençlik Spor Bayram, waa maalinta dhalinyarada iyo Ataturki iyo maxaa la dhahaa isboortiga. 23 Nisan, bisha maxaa la dhahaa afraad Abrilna, Ulusal Egemenlik veya Çocuk Bayram, ayagana maalintaas waa maalinta ilmaha, maalinta caalamiga ah ee gobonimo doonka ah ayay u dabaaldegaan. 30 Ağustos, 30-ka bisha Augustana, Zafer Bayramıdır, waa maalinta shaqaalaha adduunka ay u dabaaldegaan. Bu bayramlar, maalmahan iidda ah, başlamadan önce, intaysa bilaaban ka hor, okullarda, iskuulada, öğretmenler, macalimiinta, veya öğrenciler, ardada, hazırlık yapıyorlar, waxay sameeyaan isdiyaarin. Bu bayramları, bayramkan ama iidahan ama xilligan loo dabaaldego, insanlar, dadka, her şehirde, magaalo kasta, büyük stadyumlarda kutluyorlar, ah meelaha magaalada ugu waaweyn oo stadiumka ah, like radio stadium Muqdisho oo kale, ay iskugu tagaan dan way dabaaldegaan. Bu kutlamalara, dabaaldegana, bütün halk katılıyorlar, yani qof kasta wuu kasoo qayb galaa, macnaha maalmahan oo loo dabaaldegayo. Katılmak waa kasoo qaybgeliyaan, kasoo qayb galmaan. Kutlamalarda, inta dabaaldega, öğrenciler, ardada, şiirler, şiir waxaa la dhahaa poem ama gabayga, okuyor, ayay aqriyaan. Dans, way dheelaan, dans yani inaad dance ciyaarto dheeshid. Ve spor gösterisi yapıyorlar, sidoo kale sport ay soo bandhigaan, macnaha sport qof kasta ciyaarta u yaqaano, dansiga, dharka hidaha dhaqanka wataan ujeediin. Veya marşlar, marşlar waxaa la dhahaa bahalkii, marşlar waa maxaa la dhahay national itemka ama heesta qaranka ayaa macnaha la qaaday, heesta oo qaranka oo markii maxay tahay ciidanka, markii dadka kulmayaan oo maxaa la dhahay dowladda oo kale hees ay qaadaan, heesta qaranka ay jirto ama heesta calanka la dhaho ama national itemka ayaa la dhahaa. Marka marşlar söylüyorlar, waxay sheegaan ama ay dhahaan oo qaadaan heesta qaranka. Bu bayramları, iidahani, herkes, qof kasta, büyük bir heyecan, si oo farxad ah, macnaha heyecan yani aad u farxad ah, veya coşku, veya coşku ayadana waa farxad, ile kutluyor, qof kasta si farxad ah oo aan caadi ahayn oo ugu dabaaldegaa. So maxaa la dhahay? Bu bayramları, maalmahan iidaha ah, herkes, qof kasta ama bayramlarkan iidahan, herkes, qof walba, everybody yani, büyük bir heyecan, si farxad leh, veya coşku ile kutluyor, yani oo jacayl leh yani, ile kutluyorlar, ayaa ugu dabaaldegaa oo qof kasta ugu dabaaldegaa iidaha, yani qof kasta wuu farxaa, faqiir iyo taajirba. Soo marab inaa saacaddan ku dheeray, insha Allah su-aalahan yarka ah, Dini bayram iyo maxaa qoraysaa iyo millet bayram, waa kuwaas, wax adagba maba aha. Dini bayram maxay ahaayeen? Ramadaan. Dini bayram maxay ahaayeen? Ramadaan bayram. Dini bayram waa qurbaan, Ramazan veya qurbaan, waa intaas.
Intaa ku qoraysa dini bayramlar. Millet bayramlarkana waa kuwan un 29 Kasımkan Cumhuriyet Bayramı. 19 Mayıs Atatürk veya Anne Gençlik ve Spor Bayramı. 23 Nisan Ulusallar kana qoraysa isagana veya Çocuk Bayramı. Maxaa la dhahaa 30 Ağustos, 30-ka Augustana Zafer Bayramı'dır. Intaas bis aa qoraysaa. Marka waa halahan un lagugu qoro lambarada. Marka waxa inoo qoraya ma wax iska easy ah, lambaradaas kaliya aa qoraysaa. Waa kan, kan iyo kan, waaba intaasba iyo kan bes. So waa kaasaa, waa fahanteen aan umaleynaya. Kabacdi insha Allah grammarkaana qaadanaynaa, waa ka soconaynaa. Marka marba hadda saacaddan aan ku dheereeyo, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe naga ilaawin, like taaba cashirka hadaa ka heshid, gambaleelku furo si video kasta oo la socotid. Wixii su-aal iyo ra'yi ah commentiga igu raab insha Allah. Waa ku mahadsantihiin commentiyadana quruxda badan, waan arkaa. Aad waa mahadsantihiin, asxaabtaadan la share galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.